Waxaan uga qayb galay anigoo mataliya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahaa qofka keliyaate markaa shirka Soomaaliya ka qayb galay.
Maxay ka faa'iidi karayaan markaa dhalinyarada Soomaalida ee ka qayb gasha shirarka noocan oo kale ah?
Waxaa jiray markaa topic-yo kala duwan oo shirka lagala hadlay. Marka gaar ahaan anugu shirka waxaan ka jeediyey khudbad ku saabsanaa doorka hogaamineed ee dhaqameed ee Soomaalida. Marka waxaan ka sheekeeyey hogaaminta dhaqanka Soomaaliyeed waqtiyadii hore ilaa waqtiyadan casriga ah.
Dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, dhowaan waxaa ka dhacay shir lagaga hadlayay doorka hogaamineed ee dhalinyarada ee adduunka. Shirkaasi haddaba maxaa uu ku saabsanaa? Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay oo xusuus mudan inay ka socdeen dhalinyaro ka kala socday 50 wadan oo dunida oo dhana. Haddaba shirkaas wixii lagaga hadlay ayaanu bal halkan wareysi ku eegi doonaa. Waxaana bal shirkaasi ka qayb galay oo dhinaca Somaliland ka socday oo ahaana qofkii qura ee Somaliland ka tegay, Sakariye Raage. Bal Sakariye, ugu horreyn ku soo dhaweynayaa, ujeedka shirkaasi maxaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh inoo suuro geliyey inaan isku nimaadno wareysigan kooban. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bahweynta MMTV ee ugu horeeyo saaxiibkay Guuleed Cunaabi, fursaddaadi siisay inaan ka warbixiyo shirkaas ka dhacay Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, oo aan dhowaan ku mateliyay qarankeyga Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaas haddii aan u imaado nuxurka shirkaas, waxa uu ku saabsanaa doorka hogaamineed ee dhalinyarada kala duwan ee dunida, siday uga qeyb qaadan lahaayeen isbedelada ka socda dunida, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha hogaaminta tolmoon, arrimaha la xidhiidha shaqo abuurka iyo arrimo kala duwan oo lamida qaabka ay u wajihi lahaayeen waxyaaba isbedelada cimilada. Waxyaaba noocaasoo kala duwan ayuu shirku ku saabsanaa. Waxaa soo qabanqaabisay hay'ad la yidhaha Edu Tourism for Unity, oo ah hay'ad fadhigeedu yahay cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Hay'addaasoo in ka badan 70 wadan oo kala duwan oo daafaha dunida ah ka qabatay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan hogaaminta tolmoon iyo horumarinta arrimaha la xidhiidha bini'aadanimada iyo horumarka bulshaweynta dunida. Sidoo kale waxay agaasimeen in ka badan 70 event ama forum oo kala duwan oo ka kala dhacay dalyo kala duwan oo dunida ah. Kan oo ah kii ugu dambeeyey ay sameeyaan sanadka horaantiisii 2025, waxaan uga qayb galay anigoo mataliya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahaa qofka keliyaate markaa shirka Soomaaliya ka qayb galay. Nuxurka shirkaana waa tii aan hore kaaga warbixiyey oo ku saabsanaa doorka hogaamineed ee dhalinyarada, arrimaha ku aadan ee kala duwane.
Waayo, dhalinyaradaasi wadamadeebay ka kala yimaadeen?
Ilaa waxaa ka qayb galay 50 ergey oo ka kala socday 21 wadan. Wadamadaas oo u badnaa wadamada bulshooyinka Muslimiinta, gaar ahaan wadamada Carabta. Waxaa ka mid ah wadamada Yemen, dalka Yemen, dalka Afghanistan, dalka Bakistan, dalka India, Mauritania, Ciraaq, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ka mid ahaa wadamada kale South Asia sida Thailand, Philippine. Wadamada noocaasoo kala duwan bay dhalinyaradu matalayeen. Dhalinyaradaasina waxay isku jireen dhalinyaro kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada matalayay, sida dhalinyarada dhakhaatiir kale oo health professional practitioners wax la idhaahdo. Waxaa kaloo ku jiray oo iyagana qeyb ka ahaa dhalinyaro youth advocates, kuwa dhalinyarada u dooda ama xuquuqaha dhalinyarada iyo waxaas, social activists oo ah dadyo kala duwan oo arrimaha activitieska social, arrimaha bini'aadanimada iyo arrimaha la xidhiidha humanitarianki waxaa ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa matalayay dadyo kala duwan oo macalimiin jaamacadeed oo jaamacado caalamiya dhiga. Sidoo kale waxaa ku jiray hogaamiyaal kala duwan oo dhalinyaro ah. Dadyo noocaasoo kala duwan oo kala matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa shirka qeyb ka ahaa.
Waay Sikriyow, shirkaasi ma shir sanad dhacaba, ma shir 6 biloodla dhacaba, ma shir markii ugu horreysay dhacayba?
Shirkan inta badan, sidaan hore u sheegay, hay'adda Edu Tourism for Unity waxay sameeyaan sanadkii adugu ilaa laba ama saddex shir oo caalamiya. Marka shirarkani waa shirar sanadla ayay dhacaan inta badan, oo goobo kala duwan oo dunida ahna waa lagu sameeyaa.
Laakiin kan waxaa shirkii koowaade markii ugu horreeyey ay Sacuudi Arabiya ka sameeyaan shir noocaasa. Mar kastana way bedelaan kolba waxyaabaha shirka lagala hadlayo ama qodobada shirkaasi diiradda saarayo. Markaa sanadkan oo kale waxay diiradda saarayeen horumarinta ama hogaaminta talmoom ee dhalinyarada kala duwan ee dunida.
Waayo, adugu markaa hab nooceeyaad shirkaasi uga qayb gashay?
Shirka waxaan uga qayb galay marka hore waxaan sameeyey, waxaa jira inay soo xaysiiyaan dhammaan shirarka ay doonayaan inay sameeyaan ama ay usoo bandhigaan dhalinyarada kala duwan. Marka qaab codsi ah oo online ah ayaa u buuxsanaysaa wixii codsiga applicationisa. Marka waxay soo diraan eligibility criteria ah, waxyaabaha qofka looga baahan yahay shirkaas ka qaybgelaya. Waxyaabaha markaa ugu muhiimsan waxaa kamid a qofku inuu haysto baasboor 6dii bilood ugu dambeeya aan dhacsanayn. Waxaa kamid a inuu da'diisu dhaxayso ilaa 15 ilaa iyo 40 jir. Waxaa kamid a inuu arrimaha la xidhiidha humanitarianka kasoo shaqeeyey. Aniga fursadaha waxaa ii saaciiday waxaa kamid a inta badan waxaan ka shaqeynayay 10kii sano ugu dambeeyey hay'adaha caalamiga ah, anoo kasoo shaqeeyey dhulal kala duwan oo Somaliland iyo Soomaaliya kamid ah. Marka in qofku experience ilaa 10 years experience, waayo aragnimo la xidhiidha uu leeyahay. Sidoo kale inaad buuxiso application form ama codsiga oo afar su-aalood oo lagu weydiinayo. Afartaas su-aalood markaa oo la xidhiidha hogaamintaada, waxyaabaha aad ku kordhin karto shirarka, waxyaabaha tusaale ahaan hore aad uga soo shaqaysay, waxyaaba noocaasa, su-aalaha noocaas oo applicationka ah baa lagu eegaya qofka. Marka kuwaasoo hadhow iyagu ay sameynayaan inay kala shaandheeyaan. Marka cidda ay u arkaan inay competency leedahay ama ay uga qayb geli karto shirarka noocaas ayay markaa soo xushaan. Sidaasay markaa dadka ay ugu xushaan. Marka saddex qaybood oo kala duwan baa jira marka ay markaa xulanayaan. Tusaale ahaan waxay sameeyaan waxa la yidhaha full funding opportunity, oo ah marka koowaad in qofka la siiyo fursad ah inuu dhammaan wixii kharashka ku saabsan shirkaas iyagu ay damaanad qaadayaan ama ay kaa bixinayaan. Haddii qodob qeybta labaad oo ah inay partial iyaguna ay sameeyaan, oo tusaale ahaan qeyb ay lacagta barkaa bixiyaan, tusaale ahaan inay kaa cover gareeyaan ama ay kaa dabraan waxyaaba la xidhiidha accommodationka, meeshaad degeyso, cuntada inta aad cunayso, waxyaaba noocaasa, halka tigidka diyaaradda iyo fiisaha iyo wixii kharasha la xidhiidha adigu aad iska bixiso. Iyo qeybta saddexaad oo ah in adigu aad jeebkaaga self sponsored, oo ah in adigu jeebkaaga isticmaasho oo adigu aad markaa iska bixiso dhammaan kharashaadka shirka la xidhiidha.
Way, maxay ka faa'iidi karayaan markaa dhalinyarada Soomaalida ee ka qayb gasha shirarka noocan oo kale ah?
Sida runtii marka la eego shirarka caalamiga ee ka dhaca dunida, ugu horeyn qofka waxyaabaha uu ka faa'iidi karo waxaa ka mid ah number one inuu helo uu ka helo ideas iyo fikiro kala duwan dadyawaha kala duwan ee shirkaa kasoo qayb galay. Taasi waxay ka caawinaysaa markaa inuu kobciyo ama uu kor u qaado hogaamintiisa ama skillska waxa la idhaha leadership skillskiisa oo hogaamineed, maadaama dadyawo kala duwan oo ka kalifay daafaha dunida ay aad isla intaa wada joogtaan wax badan aad wadaagi doontaan. Qodobka labaad oo ah tusaale ahaan qofku wuxuu ka faa'iidi karaa inaan fursadaha kale ee opportunities kale inay ku noqoto oo fursado badan oo kale aad ku hesho. Fursadda iminka shirarka caalamiga aad uga qayb gasho, markasta waxaa la eegaa inta shir caalamiga aad kasoo qayb gashay. Marka taas waxay ka caawinaysaa markastoo shir caalamiga aad ka qayb gasho inaad heli karto fursado kala duwan oo hore ugu sii socon karto, taasoo keeni karta inaad markaa isbeddel ka samayn karto shirarka caalamiga. Waxa ta saddexaad oo iyadana aan odhan karo waxaa ka mid a wuxuu ka faa'iidi karo qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed in uu ku xidhmo dhalinyarada kala duwan ee dhigiisa ee dunida, maadaama ay tahay fursad qaaliya inaad dadyo kala duwan oo daafaha dunida ka yimid oo wadamo kala duwan, cultural iyo dhaqan iyo kala fikir iyo aragti kala duwan aad aaminsantihiin, ay keenayso inaad ku xidhantaan wax badan oo aad fursada aad halkaa ka heli karto. Aduu qodobo noocaasa qofku ka faa'iidi karaa marka nuxurka aan kusoo koobo.
Waay Sakariyow, maadaama tahay qofka qura ee ka qayb galay shirkaasi, inkastoo aad sheegtay nidaam in la maro marka la xareysanayo ama la doonayo in shirkaasi lagaga qayb galo, masleeda wax khaas oo ay kugu xusheen baa jirta?
Horta sida runtii waxaan odhan karaa un waxay xoogaa ay ku ayagoo yara ka heleen ama ay soo jiitay qaabka applicationska qofku qorayo, tusaale ahaan in requirementskii loo baahnaa iyo shuruudihii loo baahnaa aan buuxiyey oo qodobka koowaad ah.
Iyo qodobka labaad oo ah, maadaama aan fursad u helay in aan kusoo jiray arrimaha la xidhiidha humanitarianka ama arrimaha biniaadanimada iyo arrimaha horumarinta bulshooyinka, inaan taana qeyb ku helay oo ah waxyaabaha ii suurageliyay inaan markaa shirkaa aan uga qeyb galo. Iyo ta saddexaad oo ah qofka inaan iskuday sameeyey, tusaale ahaan inaan dee fursadda aan ka faa'iidaystay aniguna oo si fiican u apply gareeyey, taasoo keentay markaa in wixii loo baahnaayo dhan ay markaa ay diyaar haayeen, taasoo saaciday markaa inaan wixii loo baahnaa aan markaa iyaguna aan ay ismiidgareeyeen requirementskii loo baahnaa, iyo markaa anoo fursaddii markaa ka faa'iideeyo aan xareeyey.
Waay Sakariyow, markii aad shirkaasi ka qayb gashay khudbad baad bartaa ka jeedisay. Khudbadda aad halkaa ka jeedisay muxuu ahaa nuxurkeedu?
Sida runtii shirku wuxuu socday muddo 4 cisho ah. Afartaa cisho waxaa jiray markaa tobiyo kala duwan oo shirka lagala hadlay. Marka gaar ahaan anugu shirka waxaan ka jeediyey khudbad ku saabsanaa doorka hogaamineed ee dhaqameed ee Soomaalida. Marka waxaan ka sheekeeyey hogaaminta dhaqanka Soomaaliyeed waqtiyadii hore ilaa waqtiyadan casriga ah, anigoo markaa usoo bandhigay dadyowii kala duwanaa shirka kasoo qayb galay qaabka hogaaminta Soomaaliyeed ay tahay, marka laga soo bilaabo xilligii ilaa iyo xilligii hore jahliga ahaa ilaa xilligan casriga ah. Marka sidoo kale waxaan shirka nuxurka aan kusii daray oo aan kusii xoojiyay waxaa ka mid ah in qadiyadda Somaliland oo kale aan wax kasii taataabtay, aniga oo matalaya qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Farxadna ay ahayd markii koowaad inaan ku matalo fagaare caalami ah. Waxyaabahaan isleeyahay marka waad ku kordhisay waxaa ka mid ah inaan tusaale ahaan goobtaasoo kale calankii Somaliland aan madasha geeyey, calankaasoo si gaara uga warbixiyey waxa uu ka kooban yahay iyo waxa uu matalaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan shirka ka sheegay isbedelada iyo horumarka ay Somaliland samaysay iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxyaabahaas oo dhan ayaan intii shirku socday oo gaar ahaan aan khudbadayda aan diiradda saarayay.
Way Sakariyow, markaa maxaa ku kalifaas leedahay inaad arrinta Somaliland qadiyadda halkaa geysid?
Sida runtii maadaama aan ahay muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, weliba dadka dhalinyarada ee si gaara intii ay Somaliland jirtay ku hana qaaday nidaamka casri ee quruxda badan iyo horumarka geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ka jira, waxay igu dhiirigeliyeen marka inaan qarankayga fursad kastoo aan ku iibgeyn karo inaan ku iibgeeyo, maadaama madal caalami ay tahay, dadyow kala duwan oo dunida matalayana ay joogeen. Marka waxaan uga faa'iidaystay fursadda wixii aan voice ama codka aan ku odhan lahaa inaan qarankayga ku iibgeeyo, oo aan maadaama waxa ugu weyn oo qarankayga maanta u baahan yahay aqoonsi caalami ah, in fursadaha noocaas ay yihiin meelaha qaranka laga iibgeyn karo. Taasaa markaa anigana i dhiirigelisay, taasaana markaa igu sababtay inaan fagaarayaasha caalamiga ah aan qarankayga ku matalo si iskay ah, anigoo aan cidna wakiil uga hayn, laakiin wixii wanaagsan qarankayga ah aan fagaarayaasha caalamiga ka sheego.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa waraysigii aan la lahayn Sakariye Raage oo ahaa nin dhalinyaro oo ka qayb galay shir caalamiya oo dhowaan ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo lagaga hadlayay doorka hogaamineed ee toolmoon ee dhalinyarada adduunka oo dhan.